Murtida maanta.
Waa weynahay looma war leh, waa yarahayna looma yasna. Xaalka adduunyada haddaan u indhadheeraannee aqoonteenna ku faajafaajoonno, waxaa inooga soo ifbaxaya aadanaha dusheeda lagu abuuray in loo keenay ulajeeddo ilaahiye qoto foge aan ku fadhin in la noolaado oo keliyahe qof kastoo caqliga qayb ka helay u diraysa inuu eegoo ogaado waxa hareerihiisa ka uuman ee uu la yimaado xeeladiyo xirribyo uu kula dhaqmo asagoo kaga dayanaya dadka ay isku waaga yihiine uu ifka ku soo gaadhay amase kuwii ka horreeyey wadda la raaci karase jeexay, goortaase uu garanayo sirta noloshee wax istari karayo waalkina wanaag ka dheefi karayo. Waxgarashada iyo waxtarmada laysaga aayaana halkaasay dugsanayaan, hawraartaanina ku dhisan tahay. Soomaaliduna ay ka soo dhambalatay, laqbaheeduna waxa uu ku dhan yahay sida loogu wen yahay xagga da'diyo duubka oogada wax looguma wada yaqaan oo looguma magac yeesho, sida loogu yar yahayna looguma liito aqoontee hadba waa kii Alle geshiyo intii uu kaga galladaystaa. Dulucda murtiduna waa in mar haddii heerkii gaashaanqaadnimada la wada joogo, kaasi waa wen yahay ra'yigiisa lagu qaadan, keerna waa yar yahay lagu tuurine, koodii hadba talada haya lagu tixgesho. Run ahaanna taasi waa dabci Soomaaliyeedoo waxay daboolaysaa sheekada caanka ahe la yidhaah waabaa degmo meeltiilay doontay inay dareen galay ka tashato, goortaasay ku yoontay war aynu arrinta waayeello u soocno. Markaasaa inan yaroo geed fuushanaa yidhi, war yaanaan waayeello un u soocine, waxgarad ha loo sooco. Markaasaa loogu warceliyey goortii la yaabay aqoontiisiyo yaraantiisa, adna waad ku jidhaa waxgaradkee soo deg. Kadibna inankii ragga magaca weyn buu ka mid noqday. Waa weynahay looma war leh, waa yarahayna looma yasna. Hawraartan waxaynu ka qaadanaynaa murti qaybteeda hore inoogu kala qeexaysa weynaanta qiimaha ku fadhida iyo tanqandoodka qura ah, oo weynaani waxay waxgashaa goortii qofkeedu isu goleeyo garto xilkiisa ee uu waaye aragnimo ku shaqeeyo, dadka xumaha kaga waaniyo, waddada samaantana uu ku wado, danihiisa gaarka ahna uu kaga dadaal badnaado kuwa guude ummaddiyo degmada uu la nool yahay. Markaase uu magac iyo meekhaan yeelanayo, taariikhdana uu meel ka gelayo. Weynaanina waxayan wax qiimo ah ku qotomayn soo qandoodid maahe, haddii uu qofkeedii xilba qaban waayo xumaan uu qorsheeyo maahe ee kaalintii looga hanqabay lagu qado. Waa weynahay looma war leh, waa yarahayna looma yasna. Qaybta dambe hawraartana haddii aynu markeeda soo qaadanno, waxaynu ka dhuuxaynaa murti dhiiri gelinaysa dhallinyarada oo dheeha uga qaadaysa inayan uga dib dhicin arrintii ay ku dhaqaaqi lahaayeen. Aqoon baa idinka dhimane dhowra, mar haddii ay istusayso samo ay ku dhalinayaan. Ruuxa weynina ma aha inuu kan yar dhaliilo, sidoo kalena kan dhallinta yari uu kan weyn ku tirsho maskax gabowday oo kala faa'iidaysigoodii halkaas ku lumo. Eeyaan heerka da'da laysku kala geyne, kasmadiyo kartida ha la isu keeno, horumarkay ku filan yihiine.